إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، وبعد. إخوة الأعزاء، أولا mahad Ilaahay alle. Mar lamaad haddana way balanaa mu'asasatu Daha Alkhayriya, maamulshe, macallimiinta, ardayda, isagana mahadalatin bacdallah. May kale lanaa culummada iyo marti sharafka kale linweeri, waalidiin leh, ganacsi leh oo dacwadii ha ajiibeen, isagana wayba sin lanaa fa shukran lakum. Tan kale kolley wali la hadala fadi culimmadii oo horeytay ajilida haayay iiba dhammaayeen. Marka kalimaadku yar oo dardaaran ah oo nafti oo wali culimmadu sheegtay lay ka mid ah layka daree may lahaa reer Baydhawow, ganacsi, culamaa udiin, waalidiin, mu'asasada halbaal surumoy. Ilaahay ma erayihiin: watacaawanuu cala albiri wataqwa. Shayga kheerka ee samafalka ah ama alla obsiinta ka jarta inii garab liska siiyo, Ilaahay saasana amaro haaye. Amarkana may sheenay yaqtadii alwujuub, cillo kale ka sarfiid hoob umuuqna tacaawunkaasi inuusi waajib ay. Mu'asasada kolley walaaye qobatii wal muuqdu sadar muuqdu. Ilaahay aayad kale maray: waqul icmaluu fasayara allaahu camalakum warasuuluhu waalmu'minuun. Camalki Ilaahay meeray hal wadoy, kheerkii wanaagga hal wadoy. Yacni lanka hoobusu shaqada kheerka unkaho waana daacadka etib hooliyeedahayti miri dhalaasa mirayo haayanga muslimiinta anfacaayan. Khayru khalqillaahi salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi, rasuulka Ilaahay kow isi diintun hansurumi riga kasabi rigiisu kasabi i dacwadii nabaga oo ikhlaaska hayti ilaa tan haddii ilaa yoomina hadda dareerto waay. Marka arrinta hooba abuurka ama aasaas eba hoobusu ikhlaas aye miraashee muddi la aame. Maybaa ogaaha macalinkan Macalin Xuseen oo haddii la leeyay macalinka macalimiinta macalin jo sax waay. Culimmadii hore oo reewanka anna iyo wali ana oowiin waliba nhayne hoosa oo jara waana reewan e oo eeriidun dadka degaayan e ogeeka sheeg hebel bel eraw 70% ama 80 ma ere korehe Maal Xuseen aha maren hegi Qur'aanka waa saldhigii Qur'aanka waay. Ilaa al'aana haddana dugsigii fadhiye ma ogaa markii tafsiirka armisay jaamaka akhriyaay waqtigu hooba lideeru si kitaabtisu hasoodan ha fadheedaya. Fajazaahu Llahu khayra aljaza. Mu'asasatu Dhahayana Macalin Cabdifataax Sheekh Xasan Aadam meeluus ha ka bilaawino wala ka oga yaana geega tanganta marahaytuu sidiiba camalka hoobusu ikhlaas iyo Ilaahay daraadis ba ay miraashay wal arage. Yani hadda lamadan sheekh mahan qaaday tusaale ahaan. Marka mayle inis dardaaramaane lankisaas oo kale ee bulshadu walwiin inhaay mu'asasadeena oo kale ama Maali Xuseen oo kale in la taageero, la baalsurumo. Aad hooba culmo eta canrabka inaad ka kaalmayd, hooba ganacsi ataana dhaqaale inaad ka kaalmayd. Waayo hoolo haayan culummadan Iyo ragga lamidka ah hool oo shakhsiyadiyo ma ah muslimiinta hoolanhaaya dhufeys oo mayka yaraana islaamka iyo eheljeela ka difaaco. Askarigana adiiba ogtaa sembir mayn baahanya walusu maaragtay dacm in ah ama macnawiyaad oo dhisaw. Hooba culimmadiiba baalsuruntaa, ganacsatadii baalsuruntaa, waalidiintii saas oo kale meela haddii roogan iyo meelkasii dheera ya seedeen. Taasna may dangan eta bulshadii aradun degaasi hooba unna ena uniyo owlaadano dangnin et. Aradan dadka degaa adiiba ogta wayba waa Soomaali hooba leera kaalandanka fayle unika jarni. Yani mada dhatun wal noo halaawi haddana rag oo Shabdifataha iyo Shamaal Xuseen say lamida ee kahen sumcuddii haddana haningnagado hayd. May jira Qur'aanka Ilaahay walka khayr badan oo Ilaahay maaragtay ninsheeni mala argaw. Dadka Qur'aanka dad baraayay laka baradaay uni hayni. Soomaalida ma eraasay koobaradii waana koobadii. Soomaalidan kale walaanyo ee ma iska deen inay noo badayaan, laakiin insha Allahu kiskisa hoolitaan hangnagsadoo hayn. May haayana adiib ogta abowteeden dadki aradun degaayi oo diintahana deersiyen. Lanka hirka ee walaanyo oo maaragtay Soomaalida hoob aradeen kooy dugsi maaragtay la siyaay wal tacluugay hooba Qur'aanka baradoon haddana beera la siyaay wal wahdaay habara laka daraay hoolo noola la siyaay haddana dugsi la fadhiisiyaay usoo walbaraday owlaadii wadido aradiyo kan hoo kale inta layba maaragtay kamila maay. Xirfadaas marka way haytay xirfadii tan haytay, laakiin ayaamoonta hadda madaa ini faraaganka batiya ka sigani ini nonoona wareegi hoolisaas anfay lahayti, laakiin falilaahi alxamdu haddana riga an ka haysin ma aragoo haytaan. Geeka may marahayne tartan wiilaley ma ee gabdhi shaleediyo tartamaayan oo musaabaqa oo quraani ee may badan ay tahay wiilil ama wiilil iyo gabdho iska jiraan, laakiin geeka gabdho oo saafe oo laha ka shaqeeyay waalid iyo culumaha ka shaqeeyeen iyo geeka tartan joo lan fadhiya gabdho yoona sidiiba shareecada wayba waahan lahunna maa lirijaal wa calayhinna maa cala arijaal. Shareecada maanaa aragtinya isku xugun waay. Alan Qur'aanka aday barati ina almuslimiina aayadda hoob erti may kii jiidi walmuslimaat gabdhoogii waay, walmu'miniin walmu'minaat. Marka heerkun hadda inuun hadda hadeerna oo adduunka meelkaas hadda lani araga gabdhi shaleediyo legeeka la tartansiyahay, falilaahi alxamdu washukru. Bacdallaahi raggii ha ka shaqeeyey way ballenaa waddadii fayla haaytana garabkeygna enaa meela haddaysan roogdan shanti laaba ika badan horonka qaada. May kale lahaa shukriyaane bacdallaahi culimmadii arintun daraadiye Xamar hanka tabeen oo ka mid ii al akh Maal Cabdullaahi Macalin Nuur, Maal Cali Khadar iyo rikale nahaad iyo yoon si oo kale arrintan lamid ele yoon unkooyen shariifka ka mid eh Sheekh Maxmuud Maal Cabdullaahi Musallami. Waa falilaahi alxamdu. Ardayda dadka diyaariyay arada laka diyaariy unugu aradaanu dadka imtixaanka iyo dowraadka unkooyahayoon haddana unugu aradii taanu falilaahi alxamdu waay. Geekin dhoga noo ka argahayna maaha aniyo Maal Xuseen iyo haddoo saka dhimna ka qabna oo kalu may ogaa haddii si oo kale lajna taxkiim lambaahada dad kale walaanyagoen Soomaaliya la sheena jari maaha. Hadda geeg adiib araga hayte Maal Cabdullaahi iid an gorodaasan Maal Xuseenga qaraabe iyin Awooshay Maalin Cali Khadarka maalin maalin sheel eraay. Weli maalin gaas dheerna had wal eraay gaas dheer. Meerusa surumi subalan kala mutoosiyaan. Insha Allahu haddana kuriitis eeda aan ka dadaalohay waa maalinkii saddexaad oo abtir ahaan. Haddana kuriita hadda eeda aan ka dadaalnay si olog ee Baydhow ay Xamar ma jeela haddana maalin afaraad iyo maalin shanaad iniyo Ilaahay sii. Marka warka siinka dheeray, wa aquulu qawlii hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullah.